Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa xarunta Jaamacadda Hargeysa waxay ka furtay tababar socon doona muddo 8 maalmooda, kaasoo lagaga hadlayo dembiyada laga gala duurjoogta iyo sidii la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashadooda. Tababarkan oo ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka, maxkamadda sare iyo jaamacadda Colorado ee dalka Mareykanka, waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda deegaanka gobolada dalka, xubno ka socda baxda cadaaladda, booliska iyo Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Cali Suudi, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tababarkan.
Anaga waxay noo tahay horta farxad gaar ah maanta. Runtii mar walba waan dhahdaa wixii nagu soo kordhayba farxad bay noo tahay weeye, sababtoo ah maanta in la isugu yimi halkan oo 8 casho lagu haddii ama ilaa 7 casho uu qaadan doono tababarkanu, oo ay soo qaban qaabisay runtii inaga support garaysay Colorado University, iyagoo oo la kaashanaya Fish and Wildlife Agency, US Fish and Wildlife Agency. Waxaana khubaro halkan inala joogta Anita iyo Vincent, oo iyaguna Uganda ka yimi oo ilaa halkaa inooga yimi oo trainingka haddii alayla aynu la qaybsan doono. Haddaba maanta halkan maxaa lagu baranaya? Maxaynu isku weydaarsanayna? Cilmi baadhistan maxay tahay? Waa sidii looga wada shaqayn lahaa ee crimeka maanta, ama maaragtay de markaynu leenahay crime waa dembi, waa dembiyadaa dhacaya, sidee aynu isaga kaashanaynaa idin wasaaradda iyo bahda garsoorka oo dhan iyo jaamacadaha iyaguna inagala shaqayn doono haddii ala researchka. Si aynu isaga kaashanaynaa waa sidii aynu isaga kaashan jiray oo imika aynu ka dhigayno, gaadhsiinayno levelka internationalka, ama dee marka dembi la galo, ilaan dembiyadu way kala badan yihiin, dembigaa laga gelayo xayawaanka shuruucda u taalla dalkaa sidii loogu dabiqi lahaa iyo shuruucda caalamka u taallaba sidii loogu dabiqi lahaa. Aad iyo aad waxaan runtii ugu mahad celinayaa waqti kasta, saacad kasta oo aanu u baahano booliiska oo iyagu gaar si gaaraba iyo wasaaradda maaragtay daakhiliga maaragtay labada way ishuwan iyagu saacad allaaliya saacadaan u doono waanu la hadlayna, halkaasi wax ka dhaceen, halkaasaa maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Waxa ku xiga marka dambe dee la keenaya waa garsoorkee. Markaad booliiska u sheegtay, booliiskii wax soo qabtaan, baadhuhu yimaade, baadhuhuna soo dhammeeyo, haddana ay timaado xeer ilaalinta, ee haddana ilaa ilaa garsoorkii ay timaado, waxa weeyaan maxkamadii timaado, waa dariiq dheer.
Runtii tababarkan waa laga sheekeeyey ahamiyaddiisa iyo maxaanku idhahda faa'iidadiisa, ilaalinta duurjoogta, xeerka ilaalinta duurjoogta. Runtii waa xeer loo baahnaa. Cidda bixinaysaana waxa weeye waa bahdii garsoorka, garsoorayaal hadday tahay iyo hadday tahay maxaanku dhaha xeeraalayaalba. Doorka ay ku leeyihiin garsoorkuna waxa weeyaan waa doorka inay dabaqaan xeerarka uu ka mid yahay xeerka ilaalinta duurjoogta. Runtii dembiye fara badan baa ka dhaca oo karaymisa oo had iyo goorna soo bilayskuna ay soo qabtaan, xeeraalintuna ay u soo gudbiso eedooda maxkamadaha. Madaninada wuu ka dhici karaa, aad baa loola tacaalaa oo maxaanku idhahdaa dembiyada wixii ay wax ku caddaadaan waa la xukumaa. Cid waliba doorkeeday ka qaadataa, hadday bilays tahay iyo hadday xeeraalin tahay iyo hadday garsoor tahayba. Duurjoogta iyo ilaalin duurjoogta iyo xayawaanka iyo deegaankeena guud ahaan waxaa lagu ilaalin karaana waa iskaashi.
Maxamed Suluub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, iyo xeeralyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Iid Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka sheekeeyey muhiimadda tababarkan.
Runtii aniga waxaa aad ii farxad gelinaya in garsoorkii in continuous developmentkii ama maxaan ku dhahday in uu kordhsado aqoontiisii halkan ay ka muuqato maanta oo tababarkan aynu u fadhino. Waxaa kaloo sidoo kale ay farxad gelinaya wasiirkan u sheegaya in xeerka ilaalinta duurjoogta ama Somaliland Wildlife Conservation Law ayaan turjumay anigoon jaamacaddana ka socon, laakiin consultant, independent consultant ah. Marka xeerkii tababarkiisii iyo dee ilaalintii duurjoogta in halkan inaan la kulmo maantana waxay tahay farxad gooni ay tahay. Soomaali buu xeer ku qornaa, English version-ka anigaa turjumay, inkastoo magacayga ku qorin, magacayga kuma qorin.
Laakiin anaa tarjum marka aad baan taan uga faraxsanahay. Runtii jaamacadda de waa xarun aqooneed, waa xarun tababar, waa xarun cilmi baadhis. Waxaan diyaar u nahay in garsoorka, bahda garsoorka ee kala duwan, ama xeerlinta ha noqdaan, amba garsoorka, amba maxkamadaha ha noqdaan, ama blaiska ha noqdaan, iyo xubnaha iyo laamaha kale ee dowladda sida wasaaradaha iyo akaademiyadu inay isku xidhmaan.
Ka faa'iidaystaan, isla markaana si qaldan uga sharciyeystaan, uga shaqaysaan duurjoogtaasi, arrimaha deegaankuna ay ku xidhiidhsan tahay. Waxyaabahaasi inaynu tababarkan ka faa'iidaysano oo aynu ku baranno, sidoo kalena aynu ogaano xeerarka lagu maamulayo, isla markaana uu dalkeena Somaliland uu leeyahay, aynu aqoon fiican ugu yeelano oo aynu uga qayb qaadano. Duurjoogta iyo mataqaana waxyaabahaas waa qayb ka mida deegaanka, isla markaana muhiim u ah in la ilaaliyo, mataqaana kuwa ilaalintooda iyo shuruucdii aynu ka leenahayna aynu ilaalino, taasoo aanu mataqaa haddii aanu bahda garsoorka nahay marka horena dadaal fiican aanu ka lahayn, isla markaana si fiican uga qayb qaadanaynay, wasaaradda deegaankana si wanaagsan aan uga soo wada shaqaynaynay. Run ahaantii tababaro fara badan iyo aanu soo qaadanay, aqoon fara badan soo qaadanay ay dhaxal siisay in maanta uu garsoorku isaga laftigiisa uu bixiyo oo halkan ay joogaan ka qayb qaadanayaan garsoorayaal iyo xeeraalayaal ka shaqeeya, ka howlgala garsoorka, oo iyaga laftigoodu aqoontii iyo khibraddii ay usoo lahaayeen kiisaskaasi iyo dembiyadaa dhacay muddada dheer ay kusoo dhex jireen maanta halkan inooga faa'iideyn doona.
Master Vincent oo ah macalinka tababarkan bixinaya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey iskaashiga dhex maray hay-adahan kala duwan ee ku saabsan qabashada tababarkan. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto ilaalinta kheyraadkeenna, taas oo uu tilmaamay inay tahay howl cid kasta mas-uuliyadi ka saaran tahay.